Xiisad siyaasadeed iyo mid amni ayaa mar kale ka soo cusboonaatay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii lasoo wariyey dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ka bilowday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaasoo la sheegay in ay kasoo horjeedaan maamulka hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa xalay muujiyey ciidamo hubeysan oo isku urursanaya degmada Buurhakaba, taasoo sii kordhisay walaaca laga qabo xiisad cusub oo ka dhalata gudaha Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo deegaankaasi ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadaasi ay kusoo beegmayaan xilli hore dhowr jeer ay magaalada Baydhabo uga dhaceen iskahorimaadyo u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxo mucaarad ah. Inkastoo marar badan ay guulo ka sheegteen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, haddana xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka ee isku haya doorashada ayaa weli taagan. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay wararkan ku saabsan dhaqdhaqaaqyada hubeysan, iyagoo ku eedeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka in ay isku dayayaan in ay dib u huriyaan colaado ka dhaca magaalada Baydhabo. La taliyaha dhanka warfaafinta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, Professor Xayo, ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay siyaasiyiin uu ku jiro Farkeeti, isagoo ku eedeeyey in ay kala garan yihiin jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka is hayaan ee Cabdicasiis Laftagareen.
Werigoo daba minshaare dabada ku gohon adoo qabto, mayla raay aakee dabada ku gohon adoo qabto, shantogori heewiilaha ku deensiday, mayla raay tabal aare ha qaadati lamaado halaad fargeeti gadililiya, mayla raay gaaldooyin hayne gaal bayeed ee gandhow gandhow le taabaan ee wadatu ya maylata. War waxaad u soo socotid maxay tahay? Horta waa dowlad fahan aan adikii la dhaladi, adigaas mucaaradka ay aan isdhalani dalkan islana maana koohigu maana oohigdu kaa yeeli maayo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Haddii aad khaldanta ka gobadee, haddii aad toosantana ka reeba. War awlaadan dhumiidoy lama halaad mayl araay ad hagadi oo hatan sawirkaa daba teeganyaa aniga hagadi sheegay iya ad lata. Dal laguma qabsado, dowladna laguma noqdo, madaxweynena malka nagadaaw, walba malka nagadaaw. Waxaan rabaa dadka raadinaya inay afcaal khaldan dalkan ku soo dersiyaan iyo diidinaan. Man dalla calaa khayrin falahu mithla ajri faacilih, waman dalla calaa sharin falahu kadalika. War haddii aad khayr suubidoon adki adi leh, haddii aad shar suubidoon haddana adlay leh.
Xiisadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Baay uu horey usoo maray khilaafaadyo siyaasadeed iyo iskahorimaadyo hubeysan, kuwaasoo marar badan saameyn ku yeeshay xasiloonida maamulka Koonfur Galbeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.